Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guuladayaal, ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warka keegaanan ku weyn wayba ku mid ahaa wejiga koowaad ee wadahadalada oo ku dareeray Kismaayo oo la gabagabeeyey. Ulhayka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wafduus hogaamiye maalintii shalay ahayd deerti Kismaayo, xarunta kumeeldeerka ee dowlad goboleedka Jubbaland, wayna geek iyo gabagabeeyeen wejiga koowaad ee wadahadaladii dareer lagu sameeyay horumaro iyo ana laka baarlamenti wada tashadan sii dareero daran kureed lahaan iskaga nagada doona sida lanka amba qaada geedan dareero ku wada hadalka. Xasan Sheekh Maxamuud yaan kuma hadnagay maamulka shacabka Jubbaland hadhawaayo ku diiranayo fadyan iyo wafdisha soona ka bogaadiyay dareensho Soomaaliya muujintii ku sugan Kismaayo. Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo wayba isku qayb galay shirka iyo qaban qaabadii hay'adda qaxootiga adduunka, kaasoo ku dhiyay dalka Geneva. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka reedan heliisya xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wayba ku qayb galay shalfadheedowkii 76aad ee guddiga fulinta hay'adda qaxootiga adduunka ee UNHCR ku dareeray beledka Geneva ee Switzerland. Shirkun wayba diiradda laga saaray xaaladda qaxootiga caalamka iyana Soomaaliya ku mid ah dalalka martigeliya qaxootiga. Wasiirka iyo wayba dareersha ku heliyay guddoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo bugtaala qaranka Emed Xuseen Cilmi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wayba iyo deegaana hoos kooyan degmada Awdheegle iyo ku sifeeyeen khawaarijta. Ciidanka xoogga dalka iyo maleeshiyaadka khawaarijta ku saareen deegaana hooseeda degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Geesiyaalka ciidanka xoogga dalka oo sii wadan howlgallada qorsheysan ku dhanka ee nabaddiidka khawaarijta ku saareen deegaana horle hoose oo hoodseedeen degmada Awdheegle aanaso iyo ku mid yihiin tuulada Tabakal iyo khawaarijta ku dhuumaaleysanayeen muddooyinkii dambe. Ciidamada iyo ku saareen godadkii oo ka dhuumadayeen meelasay. Howlgalku wejigii saddexaad ee duufaan aamusan ciidanka ka bartilmaameedsadayeen goobo khawaarijta iska aruursadayeen si lankaga taqaluso dhagartiyo islamarkaasina lahangnaga nabadii xasiloonida. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya wayba kulan la qaaday ganacsatadii culmaadiinka ka nool gobolka Minnesota. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka usoo kulankan culimadii iyo ganacsatada kala qaaday dalka Mareykanka usoo ku warbixiyay horumarka bilaaran ee dalka ku dareeray qorsho dowladdu xoojiyaasha amniga, kobciyo ka dhaqaalo, hirgeliyowka doorashooyinka inta kale. Saalax yaan kuuma hadnagay culimadii ganacsatada kaalintii ku qaadeen horumarinta dalka, abuurowka fursado shaqada iyo taageerada barnaamijka horumarineed ee dowladdu inuu soo intii doorka qurbajoogta Soomaaliyeed usay lama huraan, maadaama ay door weyn ku dheelayaan koranqaadowka dhaqaalo iyo reedan dhisowka dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka saas oo kale ka boori ganacsatadii bulshada Soomaaliyeed ee gobolka intay sii xoojiyaan isku duubnida, wada shaqeynta, kalsoonida la ka dhiso mustaqbalka Soomaaliya. Safiirka dalkaasi Algeria ee Soomaaliya fadhiya wayba isu kulan la qaaday taliyaha ciidanka ee dalkaasi oo ku wada hadleen xoojiyowka dhinaca amniga lamada dal. Safiirka dowladda Soomaaliya aan fadhiya dalka Algeria, Danjir Yuusuf Emed Xuseen Yuusuf Jeeg, kulan muhiim ee la qaaday taliyaha guud ee booliska qaranka Algeria. Kulanku yahay diiradda laga saaray xoojiyowka iskaaladowka lamada dal ee dhinacyada ammaanka, go'aan horumarinta awoodda booliska Soomaaliyeed ee lamada dhinac ku wada hadalo koranqaadowka tababarada go'aan dhismo hay'ado booliska iyo horumaryowka hababka casriga ee baarowka dambiyada iyo sidii baarista faro iyo DNA iyo goobo dambiyaalka. Kulanku yahay qayb ku ah dadaalada ka dareeran la xoojiyo xiriirka walaaltinimada iskaaladowka amniga Soomaaliya iyo Algeria. Qodobada dhinaca banaanka siinka haynona guuladii alwayba ku mid ahaa wafdo ku dareera Xamaas iyo wayba iyo deereena beledka Dooxa. Fiidnimadii ee hadiya wayba wafdo ku dareera Xamaas deereena dalka Masar si aan kugu qayb qaadan wada hadalada dadban iyo luwaalada Israa'iil hana soo la kafiiriyo qaabka lan fuliyo wajiga koowaad ee qorshe uu saajeediyo Mareykanka, kaasoo uu horeyn shaaci u lahaa ka dalkaasi ee Donald Trump. Qorshuhu wayba isku kooban yahay dhiyowka la haystayaalka iyo roojiyowka dagaalka ku dareera marinka Gaza, sida la ka sheegay bayaanka rasmiga ah ku baxay Xamaas. Bayaanku wayba la ka sheegay intii wafdigu uu soo hogaamiyo doona Khaliil Al-Xaya oo ee madaxa Xamaas ee bili Sebtembar laha dhaafi ku badbaadi iska day dil ku dib duqeymo cirka ee Israa'iil ku fuliyay caasimada Qatar ee Doha. Guuladayaal bantaa gabagabeeneed warkiisan ku fiirsaasan TV qaranka tan kulantada siyaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hanisnagada fayla.